Shacabka ku nool magaalada Laascaanood, khaasatan shacabka gaadiidleyda kala duwan ee magaalada, ayaa ka cabanaya iyadoo shidaalka uu qiimihiisu kor isku sii shareeray. Shacabka ayaa sheegay dhowaan uu yimi wadanka ama uu soo gaadhay magaalada Laascaanood shidaal xabag leh, uguna baaqay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada inay wax ka qabtaan. Cabashada kala duwan ee kasoo yeedhaysa shacabka magaalada Laascaanood ayaa imaanaysa iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan xukun ku riday shirkada ay sheegeen inay wadanka keentay shidaal xabag leh.
Baryahan shidaalkii sidaad warba uga hayseen, shidaalkii cirkaasuu maraya. Dadkana waxaad moodaa in Soomaalida waxba aan loo ogolayn baad moodaa. Gawaaridii waa laga wada qaylinayaa, laakiin alxamdulilah annagu waan qoladeeda bajaajadayda aad iyo aad baad moodaa inaan si hore u dhaanno, walow hadda shidaalkii la waayey. Shidaalkii cirkaasuu maraya, shidaalka cirkaasuu maraya. Meeshii 0.8 laka sii jiray, iminka wuxuu marayaa $1 iyo 50 senti, $1 iyo 50 senti. Dee hadda inaanu iska dhigna ma ahane, wax kale haddana maba garanayno. Shacabkiina dee lacagtii kuma qaadi karayno. Meeshan 4000 ka qaadi jirnay, hadda 5000 oo shilin baanu ka qaadnaa. Waxaa koosgareeyey shidaalkii cirkaa. Shidaalkii Jabuuti awal Berbera laga keeni jiray, hadda laakiin waxaa laga doonayaa Jabuuti baa laga doonayaa. Halkan wuxuu ku imaanaya adigoo waa dareemi karaysaa. Dee waxaan rajaynaynaa ina dee xukuumaddu ay sidaas u dhaato, maadaama waddanku dee shidaalku haamuha Berbere keliya ay yihiin. Waa in kantarool la saaraa, la ilaaliyaa. Dee shacab baa isticmaalaya, dad baa isticmaalaya. Waxaa la isticmaalayana batrool keliya ma aha, cunnada laftigeedana naga hubiya. Ya dadka xabag baa ku wada dhegaysa haddii kala ahayn sidii baabuurta loo wada furfuray, dadka loo furay noqonaysaa.
Og tahaynba indhoweyto shidaal kor buu kacay. Ma garanayo runtii wax sababaya, ma xagga bariga dhuxuu bahal ka kacay mise qoladan Soomaalida kicisadoo dekedahan iyo meelahan Soomaalidu ka kacay. Shidaalku indhoweyto waa kaca. Wallaahi ma garanayo runtii wax koosgareeyey. Waxaan malaynayaa malaha colaadan ka dhex taagan Somaliland iyo Puntland baa keentay baan malaynaya.
Haddana uu shidaalku xun yahay, xabagta leeyahay, way diidan yihiin lacagtiinay kordhiyeen. Meeshii koorsada loo qaadi jiray halka doolar ee badh ama $2, hadda de laguma qaadi karo oo wixii isqaban mayso, macnaha suurtogeli mayso. Shidaalkuna wuxuu u baahan yahay macnaha de in ka maamul ahaan ama ka macnaha ganacsata ahaan inay sixirka markiiba boodsiyaan. Ma aha meeshii buu marayay 0.85 inay haddana ka dhigaan $1.3 ama $1.2, macquul maaha. Waxaa macnaha in intaa in lagu boodo macquul maaha. Waxaanu ka cabaanaa shidaalka weliba xabagta leh ee faraha badan ee kaalmaha yaalla baanu ka cabaanaa. Qaali haba ha ahaadee, hadduu xabag usan lahayn caadi ba ahaan lahayd, laakiin xabag buu ku darsaday qaalnimadii.
Markaa shidaalkii meel sar wallaahi marayaa iminka. Shidaalkiina aad iyo aad qiimihiisa aad buu hadda u sarreeyaa. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilahay uu naga jabiyo shidaalka.
Qiimihiis kor uga kacay oo shidaalla xunxuna waxaa jira hadda dhowaan soo galayana magaalada xabag loo baabuurta qabsanaya. Marka waxaan looga qaylinayaa, aad baa looga qaylinaya shidaalka meel kasta, halkan iyo meel gobolladoo dhanba. Marka qiimihiisa aad buu kacay, aad buu u qaalisan yahaa, aad buu farqi weyn baa udhexeeya siduu ahaa iyo siduu haddeer yahay.
Khadar Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Laascaanood.